Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Ciraaq. Taliyaha ciidanka lugta oo gaaray nawaaxiga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Kenya William Ruto oo ku dhawaaqay qarash dhimis.
Mar kale kulan wanaagsan. Qaar ka mid ah wararkeena ayaa daawateen, imikana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Waa habeen Sabti oo ay Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024-ka. Qodobadii aada soo dhagaysateen ama daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka, waxaana ka hadlay guulaha dalka laga gaaray, gaar ahaan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab guulihii u dambeeyay ee laga gaaray. Gudoomiyaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay waxyaabaha baarlamaanka u qorsheysan kalfadhiga shanaad ayaa maanta oo furmay maanta ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Xarunta Golaha Shacabka waxaa maanta si rasmi uga furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobkiisa 90aad si rasmi ah khudbadiisa dastuuriga ugu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo khudbad ka jeediyey furitaanka kulanka waxa uu sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal kalfadhigii afraad ee lasoo dhaafay waxyaabo tiro badan oo shuruuc muhiima ay ku jiraan ay u qabsoomeen.
Kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal iyo wakhti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka kumeelgaarka, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan as-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad shaqooyin aad muhiim u ah uu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka mid yihiin shuruuc muhiim u ah dowladnimada dalka uu markaasi ansixiyey. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dhanka kale uu ka warbixiyey safaro uu ku tagay dalka dibaddiisa, kuwaasoo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Si gaara guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in kalfadhigan shanaad xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka laga sugayo inay soo xulaan xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin hindisharciyeedyada kala ah: 1, hindisharciyeedka wax ka beddelka dib u eegista dastuurka iyo cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka. Nambar 3, wuxuu meel mariyey goluhu xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. 4, xeerka qoondada miisaaniyadda 2024. 5, xeerka ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. 7, hindisharciyeedka ku aadan burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo loo arkay inuu dhibaato dalka ku yahay. Waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu khudbadiisa dastuuriga ku furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad, isagoo arrimo badan oo dalka xilligan ka jiray marxaladaha waddanka uu marayo kaga hadlay.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka, sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay'adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii la soo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto asna uu ku doorto ama lagu doorto isaga. Waxaan filayaa doorashooyinkii dadbanaay in aanay ahayn kuwo loo xiise qabo maanta. Waxaan wada xasuusanaa in 2012kii baarlamaanka ay soo xuleen odayaal dhaqameedyadeennii 135ta ahaa oo badankooda degganaa hoteello ku yaalla caasimadda. In lagu soo doorto waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeena lagu soo doorto dowlad goboleedyada. Tiro ka badan 14,000 oo cod qof ayaa codaysay. 2022kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale. Maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas insha Allah.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweyn heer sare ah waxaa loogu sameeyey madaxtooyada dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhaweyn heer sare loogu sameeyey qasriga xukuumadda ee Baqdaad ayaa labada ra-iisul wasaare kulankooda waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dal. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Khadiija Maxamed Al Makhsuumi iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Taliyaha ciidanka xoogga ee lugta ayaa waxa uu gaaray nawaaxiga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka mid tahay goobaha ay ciidanka xoogga dalka ka wadaan dagaalka ay kula jiraan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo gaaray deegaanka Cadaan Lixey ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeeray fariisimaha kala duwan ee ciidanku ku leeyihiin aagga deegaanka Cadaan Lixey. Waxa uuna saraakiisha ciidanka ee ku sugan difaaca hore ka dhageystay warbixino la xiriira howlaha shaqo ee ciidanka. Taliyaha ayaa goob fagaaraha kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoo amar ku siiyey in loo dhaqaaqo godadka maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed in loo dhaqaaqo. Waayahay, iminkana Koonfur Galbeed haddaan aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen howlaha arrimaha bini-aadanimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, ayna qayb ka mid ahayeen diblomaasiyiin, waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale la taliyaal. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale sidii gargaar bani aadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen isbeddelka cimilada ee ku jira kaamamka barakiciyaasha ee ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirka oo looga hadlay ajandayaal dhowr ah ayaa gebagabadiisa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay James Swan oo in badan sharaxay ujeeddada ugu weyn ee u soo gaaray magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
The President and I discussed a range of issues related to state building, security, and the humanitarian and development situation faced by Somalia and the Southwest State. I commend President Abdiaziz's commitment to advancing state building as well as to fight Al-Shabaab in the Southwest State.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa ka mahadceliyey wafuuddan maanta soo gaartay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale sida mar walba ay u garab taagan yihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go'aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gobolka Gedo iyo weliba kan degmada ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala ah oo ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cabdi Aadan ayaa warkan soo diray.
24kii saac ee ugu dambeeyey degmada Luuq iyo deegaano hoos yimaado waxaa ku dagaalamay beelo walaala ah oo halkaasi wada dego. Maamulka gobolka Gedo Iyo kan degmada Doolow iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha halkaa ku dagaalamayo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo ay hareero fadhiyaan xubnaha maamulkiisa iyo gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa baaqan si wada jira u diray. Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Xuseen Lafay ayaa sheegay in laga baaqsan karay dagaalka halkaasi ka qarxay.
Marka waxaan codsanaynaa arrimahaas dadka mas-uuliyiinta oo ku sugan degmadaas, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiin, qof walba inuu nabadgelyada inuu qayb ka noqdo. Ciidamada degan hadday kuwa ajaanib yihiin iyo kuwa wadanka u dhashay intaba hadday yihiin, inay mataqaan intaas waxay ka qaban karaan ka qabsanayaan. Sida baaqaan dirayno ciidamada dowladda, dad masaakiina meesha ku dhammaanayo. Haddii mar dagaal sokeeyo uu dhaco, hooyaa ku dhimanayso, cunug yar baa ku dhimanayo, guryaha ku goonaya, hanti waa ku goonayso.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin waxa halkaasi ka dhacay, isagoo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Luuq.
Kulanka nagu wuxuu ku saabsanaa arrimaha Luuq ka dhacayo, wixii aan ka geli karna inaan ka galno, wixii markaa sidii lagu aadi lahaa iyo in safar loo gala iyo in la dhex taga iyo goonaan ooga wada hadalnay. Waqtigeeda inay imaan doonta insha Allah, laakiin muhiimadda hadda u badan waxaa weeye, noogu muhiimsan waa inta guddoomiyuhu sheegayo, waa inaan baaq nabadeed dirno. Keligeennana ma ahane, waxaan u malaynayaa meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan waa baaqaas waa laga dirhayaa maanta, waana laga xun yahay wax meesha ka dhacay. Wax fiican ma ahayn, wax aad u foolxun bay ahayd. Waxaa kaloon rabnaa inaan xoojinno ciidamo dowladeed baa meesha jooga oo darfaha dagaalamaya ku kala milmay. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno ciidamadu ha ka baxaan dagaalka qabiilka oo meesha ka socda, iyana dab kusii horanin. Baaqa kale oo guddoomiyuhu joodiyana de waan la qabnaa waxgaradka iyo culummada iyo ganacsatada iyo dadka meesha jooga say fidnadaas u damin lahayn inay u damiyaan. Waxaan kaloo ka tacsideynaynaa dadka ku waxyeeloobay, hanti badan baa gubatay, dad badan baa dhintay. Marka waxaana dhihi lahayn intaa lagu joojiyo, iyana wax dambe yaysan imanin oo shida dadka u keena. Dadku hadday fatahaad iyo qax iyo wax ka yimaadeen iyo barakac, marka in dagaal loogu daro arrin fiican maaha.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.
Qurbajoog kasoo jeeda bariga gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen ciidamada deegaanka ee degmada Ceeldheer. Ciidamada deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xooga saarayeen dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa haraadiga deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa soo jeedinaya warkan.
Iyadoo weli ay sii soconayaan dadaalada lagu dhiirigelinayo xoogaga xaqudirarka ah ee macawisleyda ka dagaalamaya bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayay mar kale taageero gargaar raashin ah soo gaarsiiyeen qurba joogta dalalka qurbaha ku nool ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Qurba joogtan kasoo jeeda deegaanada dhaca bariga Mudug iyo Galgaduud ayaa iska soo aruuriyey taageeradan ay kusoo garab istaagayeen uguna talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada difaaca ee dagaalka kula jira khawaarijta. Waana dadaal wax badan soo socday oo ay uga soo qayb qaateen xoreynta degmooyin iyo deegaano dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle ayaa faahfaahiyey deeqda gargaarka ah ee ka timid midowda qurba joogta, waxayna ku wareejiyeen hogaanka macawisleyda.
Waxaa mahadda labaad leh qurba joogta Wacaysle oo soo dhiibtay raashinkaas qiimaha badan oo meesha yaalla. Haddii Alla kuu ron yahay, waynu ku mahadsan yihiin 100%. Dadaan istaageerin oo isgarab istaaginna walaal maaha. Macawisleyda beesha Wacaysle qurba joogta ah magacaasi la baxeen, asigaan ugu mahad celaynaa. Waxaa garbahinna taagan waa macawisleydii beesha Wacaysle ee dagaal ku jirtay, annagoo maamulka degmada ah oo konsolka.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, uma waxaanu mahad celinaynaa qurba joogta beelweynta Wacaysle ee noo soo dhiibay deeqdan raashinka ah ay ku garab istaagayaan macawisleyda mujaahidiinta xaqudirarka ah.
Ee muddada 2 sannad iyo barka ah ku soo jiray dagaalka ay dalka uga xureynayaan kooxaha nabadiidka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad macawisleyda qurba joogta ee beesha, hadday leeyihiin taliya iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaantooda nidaamka macawisleyda kale u samaysayn, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meesha maanta la joogo runtii bacdallaahi adinka la'aantiin lama soo gaari lahayn. Garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna iyo runtii isku xirnaantiinna ayaa lagu gaaray. Waxaan idin leenahay halkaan idinku soo gudbinaynaa inay macawisleydu ay naga guddoomeen raashinkii aad noogu soo dhiibteen, noogu garab istaagaysiin. In aan waxaan idiin sheegaynaa sidai isu garab istaagan yihiin, ay furuntana isu garab istaagan yihiin, inaysan jirin qof ka maqan, dhammaantood ay u heellan yihiin inay dhiiggooda u horaan, inay dhammaystiraan inta yara ka hartay khawaarijta oo maalmahan ugu dambeeyba si aad la socoteen ay aad u baacsanaayeen. Dhowaanna waxaad maqli doontaan Allah subxaana wa tacaala hadduu ogolaado in nimankii la cirib tiray oy aaggan iyo aagaga ku dhow ay ummadda ka dhibaatay jireen dhammaantoodba ay ka dhammaan doonaan.
Kabtan Cabdi Xuseen Culuug iyo Dayax Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka macawiisleyda ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer ayaa la wareegay kana mahad celiyey taageerada ka timid qurbo joogta ka soo jeeda bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna sheegeen dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta inay sii wadi doonaan ugana baahan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan.
Guddoomiyayaasha maamulka degmada Ceeldheer waa ka guddoonnay annagoo macawisleyda ka wakiila. Haddii Alla kuu roon yahayaahu waa xaqudirirkaa. Marka annagu waxaan leenahay keliya haddii Alla kuu roon yahayaa cadowgan inaan riixno, wixii taageeraa iyo wixii haddii Alla kuu roon gacan siinana waxaan ka rabnaa haddii Alla kuu roon yahay qurba joogta iyo intii haddii Alla kuu roon kari karta. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa ka guddoonnay maamulka iyo haddii Alla kuu roon qurba joogta Wacayslaba hantida ayna soo gaarsiiyeen aaday ugu sharfan yihiin, waana haynaa. Sheekaduna saas ha ku socoto, anuguna waa jafaynaa, ayaguna gadaal ha ka soo jafaano. Sidaasaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Ilaahay khayr ha siiyo, waana soo gaarani raashinkii aad noo soo dhiibteen, waana idinkala wareegnay. Mahad idinka gaarto, Ilaahaa ku mahadsan, rasuulkiisaa mahad leh. Annaguna waxaan ka dadaali doonnaa inay si sharaf xumo ah ama dhibaato ah ama haddii Alla kuu roon yahay baalka muxuu ahay si kaleeto wax isku filfila arrintan ay u dhacdo. Waana mahadsantihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, annaguna waxaan dadaalaynaa wax laal waxaad noo soo dhiibtiin inaan kagana mahad celino, xisaab celina idinsoo samayno. Ilaah baalkii Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan idiin sheegaynaa marka annagoo haysanna maamulka degmada iyo annagoo ah macuusleyda haddii Alla kuu roon yahay beesha Wacaysle, haddii Alla kuu roon waan la wareegay saraakiishoodii, iyo annagoo ah haddii Alla kuu roon kusimaha taliyaha macuusleyda, waan la wareegnay deeqdii raashinheed ood noogu deeqdeen.
Guddoomiyaha Midowga Qurbo Joogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud, Asad Maxamed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Cali Xabeeb oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay taageeradan iyo garab istaagga ciidamada macawiisleyda inaysan ahayn markii ugu horeysay noqona dooneen markii ugu dambeysay, waxayna uga mahad celiyeen dadka qurbo joogta ah ee iska soo ururiyey lacagaha raashinka iyo wax kasta oo lagu taageerayo ciidamada macawiisleyda dagaalka kula jirta khawaarijta loogu talagalay. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta looga fariistay deegaanada SSC Khaatumo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanada maamulkaasi laga soo gabagabeeyey imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad, kaasoo muddo 30 iyo dhowr sano ka hore ay ugu dambeysay imtixaan dowlad dhexe ama dowladda federaalka ay qaadayso. Wariyahayaga Maxamuud Cali Bileh ayaa warkaan Laascaano kasoo diray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanaadkii ashahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maanta guud ahaanba looga fadhiistay imtixaanaadka fasalka sideedaad deegaanada iyo gobolada SSC Khaatumo, iyadoona ardayda fadhiisatay imtixaanaadka fasalka sideedaad ay tiradeedu gaadhayso 2405 arday. Waxaana munaasabada lagu daafurayay imtixaanaadka fasalka sideedaad xadhigga ka jaray hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo weliba sidoo kale qaar ka tirsan wasiirada SSC Khaatumo, xildhibaanada baarlamaanka iyo macalimiin. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey imtixaanaadkan ay maanta u fadhiisteen ardayda wasiirka waxbarashada ee SSC Khaatumo Cabdikariin Dalmar.
Maanta taariikhdu tahay 6da Julaay 2024, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Abyan. Waxaa maanta dugsigan uu nasiib u yeeshay in lagu daahfuro imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad. Runtii maanta farxaddeeda laga soo koobi karo. Hambali ayaan yeelay ardayda reesiisa dhammaantood. Waa u ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay yasiro, wayna ku guulaysan doonaan Ilaahay idinkii. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda imtixaan shahaadi oo fasalka sideedaad uu ka dhacayo deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo bulshaweynta reer SSC. Runtii juhdiga ayay ku bixiyeen iyo dadaalka ku bixiyeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, tiimkeeda, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka, MSka waxbarashada tooska iyo akhyaarta kalena wada shaqaynaysa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo isna runtii juhdi badan gelin imtixaankan qabsoomo, hogaamiye ku-xigeenka oo sidaas si lamida isna juhdi geliyey, iyo akhyaarta kale golaha shacabka baarlamaanka saaxiibadaba. Ardayda waxaan u diranaa hambalyo, waxaan u diranaa duco. Waa maalin taariikhi ah. Maanta imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa ilaa 9 magaalo: degmada Fiqifiliye, degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Boocame, degmada Kalabaydh, degmada Widhwidh, degmada Ceegaag iyo degmada Buuhoodle iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xaruntiisa Laascaanood oo 6 goobood lagu geli doono. Ardayda galaysa waa 2405 arday oo deegaanada ka dhici doona. Waa imtixaan centralizer. Imtixaanadu Khamiistii bay kala baxeen, imtixaan walba meeshiisii buu ku hoyday. Dee maanta guul baan joognaa.
Halkan insha Allah bismillaahi kariim waa iskuulka Abiyan. Anoo ku hadlaya magaca iskuulka, waxaan salaamayaa oo salaan tahniyad la siinayaa madaxweynaha, wasiirada, ku-xigeennada, xildhibaanada. Insha Allah bismillaahi kariim, xildhibaanayaal iyo wasiir iyo madaxweyne, halkan waa iskuulka Abiyan. Waxaaso Father All School baa la yidhaahaa, Father All Schools baa la yidhaahaa meesha.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay uu hambaliyeeyey ardaydan u fadhiisanaysa imtixaanaadkan hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine.
Lama soo koobi karo farxaddayda iyo inaan u soo joogay maalintan iyo munaasabaddan muhiimka ah ee ardaydu ay fadhiisanayaan imtixaan ay wakhti badan sugayeen. Dabcan waxay ku soo beegantay sanadka bacdi halgankii dheeraa ee dadka SSC Khaatumo u galeen aaya ka tashiga oo maanta u xaqiiqoobay. Waan uga hambalyaynayaa wasaaradda iyo howlwadeennada iyo macallimiinta hormuudku u yahay Wasiir Cabdixakiim Jaamac Dalmar siday u soo agaasimeen oo imtixaanka isugu soo dubarideen iyo inay xaqiijiyaan in adeegga waxbarashada ee SSC Khaatumo uu maanta wax tallaabo weyn qaado. Ardayda oo gaadhaysa 2405 arday oo 16 goobood ku gelaysa guud ahaan SSC Khaatumo, runtii waa yiidadiilo, waa arrin wanaagsan. Wax kale ma odhan kara. Waxaan rabaa inaan u duceeyo ardayda in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo oo Ilaahay natiijo wacan ka siiyo. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay isdejiyaan oo imtixaankaas wasaaraddooda u diyaarisay, iyagu ka yimid, iyagaana gelaya imtixaankan. Arday idinkaana gelaya, idinkuna idinka yimid, wasaaraddiinni buu ka yimid oo idin diyaarisay, idinkaana gelaya fadhiisanaya. Sidaa darteed khayr fisha.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bulshada deegaanka Mabaaxi gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka codsadeen in loo dayactiro ceelbiyoodkii deegaankaas oo horey ay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab u burburiyeen. Sida ay sheegeen bulshada deegaanku, khawaarijta ayaa miinooyin ku aasay ceelkaasi si aan looga manaafacaadsan. Waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Hiiraan kasoo diray.
Xaalad biyo la'aan ayaa haysata dadka ku nool deegaanka Mabaax oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan. Xaaladdan biyo la'aanta ah ayaa timid kadib markii ceelbiyoodkii deegaanka Mabaax ay qarax ku burburiyeen maleeshiyada argagixisada ah. Dadka deegaanka Mabaax ayaa ka dalbaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha in laga gacan siiyo sidii ceelka deegaanka Mabaax loo dayactiri lahaa si dadka iyo dunyada ay u helaan biyo ku filan.
Tuulada Mabaax waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba, meeshaan waxaa nagu haaya biyo la'aan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo keenaan matoor iyo haan iyo ceel, in ceelka ay noo sameeyaan, ay noo dayactiraan ayaan ka codsanaynaa. Ceelkan nimankii mataqaanaa 15 sano haystay si u burburiyeen, wax uga urursanayaan, waa isaga tageen, kadibna wax dayactira.
Waxa waaye haantuu biyahay daadinaysaa. Bergii saddex afar toogaa la kicina. Biyahaasu duurkay ku socdaan. Waa dulduleeshaa. Wax duleelana wax ilimaan. Ceelku waa fiisha. Mar waa dema, mar waa kaca. Waxa waaye marka ceelkii waa dayac. Nimankii ayaga ahayna oo waddankaa joogay oon hebel lalahaynoo laisu sheeginoo la wada ogyahana way qarxiyeen. Soo qaraxsanay ka tageen.
Mabaax ceelkaa meesha ku yaalla waxaa la qoday 2011-kiyaa la qoday. Waa ceelkaas. Haantiisa indhaxumadeedu waa taas. Naalidiisa waa u jeedi. Walaalayaalow, annagu waxaan ka soconnaa oon u baahan nahay baahiyaan nahayd, baahi biyoodaan nahayd.
Meeshaanu biyo ma leh. Ceelkii la qoday waxay ku xireen bammay ku xireen miino qarax, asigii dhambayba hawaday u direen eber. Dhibaatadaasaan la kulannay. Meeshaanna waa meel bulshadeedu badan tahay.
Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, oo gaaray deegaankaasi ayaa indho-indheyn ku sameeyey burburka ceelka deegaanka Mabaax, waxaana uu ka codsaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka inay u istaagaan sidii loo dayactiri lahaa ceelka deegaanka Mabaax.
Tuuladan waxaan maanta usoo booqannay in aan xaaladeeda rasmiga aan u kuurgalno oo biyaha ah, sababtoo ah dadku waxay ku cabanayaan xoogaa biyo la'aan ayaan haysto. Biyo waa haystaan alxamdulilah, laakiinse biyihii agabyadii ay ku isticmaali lahaayeen ayaa ka burbursan. Sidaan ognahay waxaa burbursan baraagtii oo afar mar maalintii biyaha lagu shubaa daadinaysa, waataa ujeedaa. Matoorkiyaa eber ah, qolkii oo macnaha waardiyaha waa ujeedaa, naalayada waa ujeedaa. Sidaas daraaddeed Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed dadaalada ay muujiyeen, waxaan ka codsanayaa in si degdeg ah baahidan loogu jawaabo deegaankan, maadaama ay ku nool yihiin muwaadiniin reer Hirshabeelle ah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.
Waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay kharash dhimis kadib rabshado, waa banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacaya magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa soo jeediyey qarash dhimis iyo deyn dheeraada si xukuumaddiisu ay u kabto daldaloolka miisaaniyadeed ee ay wajahayso kadib markay dowladdu ka laabatay 2.7 milyan oo doolar oo ay canshuur ahaan ugu kordhin lahayd shacabka. Ka laabashada qorshaha canshuur kordhinta qaranka ayaa yimid ama timid kadib markii toddobaadyo dibadbaxyo rabshado wata ay hogaaminayeen dhalinyarada Kenya, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 39 qof, tiro kale oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, aniga iyo dhammaan bahda ka qayb qaadata wararkeena waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.